Barnaamijka waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiinayaa in uu faahfaahiyo shirkadaha Soomaalida waxaa lagu kaydsadaa ama la dhigtaa lacago, kadib shirkadaha waxa ay ku shaqaystaan lacagtaas iyadoona aan dadka aysan weydiisanin, qofka marka uu u baahdona way siiyaan. Ka waran shiiqo, shirkadahaas arrinkaasi ma u bannaan tahay?
Alxamdulilah, asalku ammaano haddii laguu dhiibto iyadii inaad hayso wey, haddii uunan jirin wax nas ama curfi ah oo sidan tilmaamaya. Laakiin saa'ilku dadkii idan maanay weydiisanin, waxaan u malaynayaa sidaas saxuma aha. Shirkadaha la ogyahay ama bangiyada la ogyahay inayna lacagtaadii kaasha meel ku haynaynin, marka adigu intaad qaadda aad og tahay inay ku shaqaysanayaan, haddana aad geyso markaad rabtana aad ka helaysaay, geyntaasi idan waaye. Waayo curfigu adna waad og tahay, iyana saasay yeelayaan, adoo og baad ugu dhiibtay inay saa yeelayaan. Ugu dhiibitaankaa wax ka duwan aadan u sheeginoo intan kaashkayga meel ii dhiga aadan dhihin baa ogolaansho ah, oo curfigu isagaa marar badan xukuma. Waxaa kaloo dadkeena Soomaaliyeed ka hoos baxda qoraallada ay saxiixayaan baa shirkaddu inay lacagteeda ku biiri oy ammaanadaana u hayni, lacagteedana ay ku dhex biiri oy dhex geli bay ku qoran tahay, way saxiixaan mana akhriyaan. Calaa kulli xaal, sida saa'ilku tilmaamay, hadday curfiga iyo dhaqanka shirkaduhu sidaa tahay, dadkuna ay ku og yihiin, dadkuna sidaa ugu dhiibtaan, ammaanaday u dhiibteen deyn bay isu bedeli. Markay shirkaddu saa u isticmaasho, lacag deynood shirkadda ku leeyahay os wakhti kasta ka soo doonan kara isu bedeli. Deyntii ku lahaa markuu u yimaadana inay siiyaan haddii awoodaan baa lagu yeelan. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.